Xarunta dhexe muuqaalbaahayaha qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa buug la qoray 21-kii bishii Janaayo ee aan kasoo gudubnay ee sanadka 2020-ka. Waa buug jadiida oo loogu magacgaray ama loogu magacdaray Tala Guud. Buuggaas Tala Guud waxaa qoray Abwaan Cabdisalaan Axmed Gabayre oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed iyo qorayaasha Soomaaliyeed. Bal Tala Guud waxa uu ula jeedo, waxa uu xambaarsan yahay, fariinta uu gudbinayo ayaan toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal aan kusoo qaadan doonaa. Abwaan Gabayre, kusoo dhawaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee muuqaalbaahayaha qaranka.
Waa dhowahay, Cabdullahi Maxudiin.
Ugu horeyn, Abwaan Gabayre, bal Cabdisalaan Axmed Gabayre waa kuma? Xaguu ku dhashay? Xaguu kusoo barbaaray? Heerarkiisa waxbarashada maxaa, abwaannimada iyo qoraaga markii laga reebo, maxaa kaloo uu soo maray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsan taha adiga iyo maamulka iyo shaqaalaha SNTV, muuqaalbaahiyaha qaranka. Waxaan ka horreeyey oo soo maray qoys reer miyi ah oo xoolo dhaqataa iyo beeraley isugu jira ayaan marka hore ka soo barbaaray. Waxaan ku dhashay degmada Ceelbuur, dhinaca bari degmada Galhareeri iyo Garable ay deris ka yihiin. Waxaan kaga dhashay dhinaca bari ee Ceeldheer iyo Xardheere u dhexaysa. Saddex degmo ayaa isku haysta meeshaas aan ku dhashay. Weliba markii dambe waxaa xagga Ceeldheer ayaa u badan tahay oo mitirkii qaadatay. Waxaan markay ahayd taariikhdu xilli ka dambeysa adugu 60-kii xoogaa yaan galay dugsi qur-aan oo halkaas isla meesha agaarkeeda. Waxaan kabacdi usoo gudbay degmooyinka. Ololihii waxbarashada reer miyiga ayaan aad iyo aad anigu dadkii ugu horreeyey la jaan qaada ayaan ahaa. Marka waxay aad iyo aad iga codsadeen inaan la shaqeeyo. Kadib markay arkeen maskaxdayda, xafidkayga, bilo ka bacdina waxaan noqday macallin anigu waxbara dadka, waxbarashada dadka waaweyn. Heer dugsiga dhexe ayay iga tageen oo barnaamijkaas ku dhamaa aad iyo aad baan uga guuleystay. Waxaana ahaa arday dhowr jus oo qur-aanka dhowr jus ka yaqaana halkaas ilaa dugsiga dhexena qur-aankaas. Waxaa dhacday marka abaartii dabadheer ayaa dhacday oo dadku aad iyo aad u kala hayaamay. Degmada Ceelbuur ayaa laga qoriyay ciidan. Anoo u dhaga dadkii abaaraha laga soo raray afarta Soomaaliga, anigoo baro macallin u ah meesha laa jeexan, ayaa waxaa yimid niman ciidan militariya doonaya. Degmooyinka waxay lahaayeen qayb qayb, degmo kasta 10 nin baa laga qorayay. Waxay ahayd miisaan iyo qaaraan bay ahayd qaranku u xedeeyey degmo inteeda aan laga qaadi karin, oo haddii shaqaale la qorayo, haddii ciidan la qorayo, haddii dhaqaatiir la qorayo, wax walba saasay ahayd. Qayb bay ulahayd, tuulo kasta iyo degmo kasta ayay ahayd. Marka degmada Ceelbuur oo 10 nin xaq u lahayd yaa 10-kii nin waxaa dhacday baa layidhi shan nin baa dhacday. Meeshii aan wax macallimiinta ka ayaa noogu yimid degmada Jeexan oo markaas qaxootigii lagu soo dhaweeyey meeshii laga soo raahay ayaa layga qoray anigii shan nin oo kaleeto oo halkaas naga qoray. Marka qaar wuu nool yahay, qaarna wuu dhintay. Marka halkaas ka soo baray ciidanka ciidamada cirka ayaan ku beeray. Toddobaad waxaan tababarka koowaad ku galay Beledweyne, Hilakeliya dugsi la yihahdo, intaan la aasaasin Jeex Dheere, meesha Laab Dheere intaan la samayn, Hilakeliya meel yihahdo badda webiga qarkiisa ah ayaan tababar ku galay. Tababarkii aan dhamaystay 75-tii bishii Octoobar ayaan ka soo baxay. Tababar macallimiin Ruusha looga qaaday oo xalne aan ayaan kusii garnay oo 6 bilood keliya ahay ayaan deg deg u galnay. Isla markiina waa soo noqday 76-dii bishii toddobaad 28-keedii. Waxaan ka soo degnay degmada la yihahdo Mandheera oo baalka hadda xabsiga u ah gobolada Soomaaliya, hadda Somaliland loo yaqaan. Halkaas ayaan Mandheera ku galnay tababar waxa la yihahda baratic, gantaalihii cirka oo ka soo degay dekedda guutada afraad ee daafac cirka dhihi jiray. Qalabkaasaan ku tijaabinay badda korkeeda, meesha Cadan iyo udhexaysa Berbera ayaan kusoo tijaabinay. Tababarkeeda halkaasna lagu qeybiyey, waan joogi jirnay.
Muddo ka bacdi anigu waxaan bilaabay hal abuur 18 jirkaygii.
Ma intaan hal abuurka aan u gelin, markaa kadib ciidankii aad noqotay ilaa heerkee ka gaartay?
Ciidankii anigu dugsiga halka kasii watay, dugsiga sare, dugsiga la Faarax Omar ayaan dugsiga sare ka qaatay. Degmada Ceelbuurna waxaan ka soo qaatay dugsiga dhexe. Ciidankayga anigu ayaa dugsiga dhexe, dugsiga sare gaaray. Dadaalkaas aawadiis ayaa Ilaahay u guuleeyey. Ka bacdina darajooyin kala duwan ayaa qaatay. Darajooyinka ciidanka ugu dambaystii muddaan soo shaqaynaya, anigoo ciidanka la shaqaynayay ilaa iyo burburkii waa soo shaqaynayay. Darajadii ugu dambeysay oo la yidhahdo dalacaadda guud la yidhaahdo, corneyl baan ka gaaray, gaashaan dhexe. Ka bacdina halkaas dowladda ku burburtay.
Okay, waa gartay. Xilligaa wixii ka dambeeyey markaa, markay heerkaasaa soo martay, goormee macnaa intaan qoraalkan adigu aadan wax qorin, Soomaalidu waxaa jira dhaqan ahaan waxay ka soo wada jeedaan
Yani hiddaa la yidhaha, hidde.
Waxay ka soo jeedaan dhinaca miyiga.
Hiddaa la yidhaha.
Markeeda horena reer guraa ayay ahayd. Macnaha waxaa jirta markaa in suugaanteenni iyo afka intiisa badanba uu nooga yimid dhinaca miyiga, oo magaalooyinka dadka joogaahi ay macnaha iska yaraayeen. Marka ma waxaad ka soo jeedaa qoys oo dhinaca hal abuurnimada ama fanka loo tiriyo, mise adu unbay kaa bilaabanaysaa?
Waan ka soo jeedaa odayaashii, odayaal gabya oo lagu yaqaano maskax iyo hal abuur ayaan ka soo jeedaa. Waa ka sheekeyn doonaa maalmo maalmaha ka mid ah. Reer guuraanimada, reer guuraagu dhaqanka hore wuxuu waraabiyaa magaalada ayuu waraabiyaa, wuxuu ka waraabiyaa xagga dhaqanka, xagga hiddaha, xagga maaragtay isdhexgalka nolosha laftigeeda waa iska waraabiyaa, oo Soomaaliya waa isku tiirsan tahay. Sidaas aawadeed anigu hal abuurkaygu dhaxal buu ahaa. 18 jir ayaan ku bilaabay riwaayadda ugu horreysay la riwaayad wejiyaan soo wacdaraha kala haysta. Kooxda horseedda gobollada dhexe ayaa xafiday. Waxaan ku xujiyey riwaayad kaleeto oo la yidhahdo haddii caashiq talo wadi doono. Waxaa la xoogaa waa la cirbadeeyey, waxaa la yidhi bedel magaca, oo waxaa ujeeddaa haddii dowladdu wareerto yaa xaggee aadaysaa. Waan bedelay. Mar kale kuwo kale sheekooyin badan oo riwaayado gaagaaban oo ka qabtay TV-ga qaranka oo la yidhahdo Jacayl Been Uma Baahna, waxaa jira Murugo iyo Marqaan, waxaa jira Saaxiib Xun Waa Sababta, waxaa jira Qaran Hoo Qabiil Qabiil Tuur, waxaa jira magacyo badan oo maaragtay caan ku ah oo dadku ay daawadeen. Kuwa aysa daawan inta la dhaga burburkii hawada iska galna way jiraan, laakiin waxaa riwaayaddaas ugu horreysay riwaayad weyn oo 3 saacadood soconaysay ayaad wejiyaan soo wacdaraa kala haysta.
Okay, goormaa bilowda markaa inaad bal aad wax qorto, buugaag aad qorto?
Burburkaan bilaabay. Burburkii mar hadday dhacday, ismaqli waa bal inay derbiyada ka qaataan oo hoos u akhriyaan oo isfahmaan oo xaggeen maraynaa adduunka. Waxaa la yidhi habowga waa lagu dalbartaa baa la yidhi. Soomaaliya burburka bal inay wax ku fahamto, yacni qaran in la burburiyaa ma habboon tahay? Maxaan ka dhaxalnay burburkii? Waxaaba inaan soo bandhigo. Waxaa ka mid ah hayaanku, waa hayaankaa ka mid ah oo ku jira buuggan Hayaankii Soomaalida. Hayaankii hore waa xirmay, kii gobonimo doonka oo ah SY buuggan Hayaankii Soomaalida. Hayaankii hore waa xirmay, kii gobonimo doonka oo ah SYL waa xirmay, meel buu degay. Hayaan kalaa dhacay oo markii ay baalkii qarnimadii burburtay iyadana hayaan kalaa dhacay. Jabhado kalaa qabsaday. Xaggay ku fureen iyaguna hayaankii? Guri abaaray ku fureen mase doog iyo naqbay geeyeen? Waxaasoo dhan waa tusaale iyo isgarabdhig weeyaan. Intaasoo dhan waxaan uga jeeday dadka wadaniyadda leh oo Soomaalida xigmadda iyo caqliga u saaxiibka ah, danta guud in la qaato, danta gaara la tuuro. Oo aan ka tusaaleeyo, danta guud waa harkii kore. Harka kore markaad heshana, kii hoose waad yani inaad barshaqaysan karto. Adduunka xataa islaamnimadu marka ilaa aad soo gasho islaamka, ilaa aad soo gasho miyaad cibaadaysan kartaa? Danta gaarkaana waxa weye danta guud ilaa danta gaartaa ma shaqayn karto. Marka sidaas ayaan uga jeeday.
Meeqa ilaa hadda inta aad jirtay meeqa buug aad qortay?
Waxaan qoray horta buug la yidhaahdo Xamdi Aliya Xaalad. Waxaan ka qoray jabhadiyaan ka qoray. Haddii dowladdii laga hor yimid oo shacabka la dagaashay, la riday, xamdi waa la gaaray, laakiin xaal adduun baa dhacayo, isku qabsiya damac kursiyaa dhacay oo dhibaata ka dhacdo oo burburkii iyo wixii waxba la isla toli waayey. Hagardaamo gumaysay weli waa halkeedii baan qoray. Waxaan qoray Murugo iyo Marqaan baan qoray.
Waxaan qoray kan hadda ku hor yaallay tala guud la yidhaahdo. Waxaan qoray wacyigelinta waayaha dalka. Waxaan qoray hadal waa murtiye ku dhaqan. Waxaasoo dhan buwaaga waan qoray. Kuwana waktiga ayaa ii saamixi waayey, ilaa iyo 20 buug way dhammaan lahaayeen, laakiin waktigaa kuu saamaxayna daabacaadii oo baalka madbacdihii ciriir iska yihiin oo adigu laftaada qof dan lahoo naf lahaa tahay, waxaasoo dhan baa jira. Marka haddaadan meel weyn ku tiirsan, waxa ama derbi ama derbi aadan ku tiirsanow baa layidhi. Intaan kartideyda iyo dadnimadeyda yaan la kaashaday. Marka waa ku hor yaalaan, kuwana way soo socdaan.
Okay, waa gartay. Talo guud ayuu noqonayaa maanta buuggan, saan hordhacba ku sheegay aan toddobaadkan kusoo qaadanayn barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal. Talo guud maxaad ku qaadatay macnaha magacan?
Tala guud waxaan ku qaatay adduunku meeshuu maraya waa aragta. Midowga Yurub waa midoobeen, waxay samaysteen hal lacaga iyo baarlamaan iyo adduun iyo talis. Horumarka adduunka waa arkeen, ayagoo awoodda heer shaar ka gaari iyo kala maarmi waayeen. America waad aragta, iyadana hal meelaa looga taliyaa. Waxay gaareen horumarkaad aragta. Afrikadii xataa reer dariskaada annaga shalay maaragtay awoodda iyo talada naga qaadan jirtay, maanta meeshay maraysa waad aragtay. Intaasoo dhan ka tusaale qaadanaya geedkaasaan u waabay ay fadhiyaan odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqan iyo siyaasad hadday yihiin, in adduunku meesha u guuro u hayaamaan, inay gartaan halkaan fadhino, inay fahmaan halka loo geedi yahay, ayagoo qof wale adduunku diimuhu waa kala gaar iyo dhaqanku, laakiin siyaasaddu way isku tiirsantahay, way isla shaqaystaa. Siyaasadda caalamka waa la wadaaga, ganacsiga waa la wadaagaa, laakiin lama wadaago wax dhaqanka iyo diinta la yihahdo. Annaga waxaad moodaa Soomaalida dhaqanka iyo diinta in iib yihiin baad moodaa. Qofka maanta tagaa berrito isagoo si kalaa ku imaanaya. Marka diintuna waa sidaasaan u malaynaya inay xaggooda ka fududahay. Hadda ka hor waxaa jooga laba nin oo kaftantay, oo nin macallin oo ahayo masaari ah iyo nin Soomaali ah kaftan. Wuxuu adiga maxaan ka warsanayaa, seef baa laydinku xoreeyey. Waa runtaa intuu qoslay nin kaftama balaaya ahaa, laakiin annaga wuxuu seefta ubaana looga saari karaa, idinka siiradii ay kugu timid yaa laydinkaga saaraya. Marka yani uu ka hela kaftankii. Marka in adduunka inaan ku tashanno, cadowgeena garanno, oo aana annagoo is arkin, oo annagu markaan derbigii dunay, shay in sida lagu dumiyo guriga way sahlan tahay, laakiin sida lagu dhisaa way adag tahay. Cabdullahi Codka, sida lagu dhiso way adag tahay, laakiin sida lagu dumiyo way sahlan yahay. Sidaasaan ka waday inaan wax dhisnaan ka waday, inaad Soomaaliya tala guud gaarto. Maanta annagii shan gobol ah, shanta gobol inay kala guurto adduunka ma wax looga dayan karaa? Ma wax dad caqli ku taliya? Waad garanaysaa SYL waxay ahaayeen wiilal dhalinyaro ah oo waxba aqoontooda iska yartahay, nin luuqad iyo xoogaa karaani yaqaano u soo horreeyey, haddana daacadnimo iyo waxay ku gaareen meesha aragti ku gaareen. Inta Soomaali nooshahaana taariikhdoodu way qornaan doontaa. Wax badan baa la isku dayey in hagardaamo ama boholo loo qodo, way diideen, daacadnimay ku gaareen. Waxaa dhintay guddoomiyihii SYL baa dhintay, sakaraadkiisa wuxuu yidhi Cabdullahi Ciise ha loo doono Beledweyne. Cabdullahi Ciise golaha dhexe kuma jira xataa markaa. Wuxuu ku doortay isaga, wuxuu qabiil kuma dooro. Kuwa ay ilmadari way ag fadhiyeen, ina guul haddaa rabtiin doon ninkaas kuna magacaabo meesha, anigu waa socdaa, waa tegayaa. Sidii bay yeeleen, waana ku guulaysteen. Maanta annagu talo inaan kala qaadano oo aan guusha aragno oo awoodda aan aragno oo aanaan arkin qoondada hal qof usoo go-eysa iyo xoogaa magac yaroo toddobaad aan ka badnayn, ee inaan aragno hameelka weyn ee qarannimo oo Soomaaliya oo shantii gobol isku tiirsan. Ingiriisku annaga dhibka uu noo geystay colaadii waxay ahayd Talyaaniga, maadaama Talyaani aan la qabsan ha.
Okay, waa gartay. Marka aan fiirin marka talo guud, markaan buugga gudihiisa aan dhex galno, markaa guur, macnaha guur khiyaamo guul ma leh.
Ha, waxaa la oda diiriye la yidhaahdo oo rag ahaayo oo xoolo badnaa jiray, xoolihii way ka dhacmeen, waxna col baa dhacay, waxna abaar baa ku habsatay. Wuxuu yimid islaan la is yaqaanin oo iyadana odagii oo waa hore ka socday oo Cubaado ida badan la yidhaahdo. Cubaado wuxuu is yidhi guur iyo nolol ba aad ka heshid. Khiyaamo watayoo markii la ismeersaday, Soomaalidu had iyo jeer dadka wanaagsani way ballamaan. Wuxuu yidhi anigu hal ceebaan leeyahay, igu nicin Cubaadoy. Waa yahay tir sheeg, aniguna waa sheegaya wixii aan ugu qarsoonay. Wuxuu yidhi anigu waxaan leeyahay mar baan sasaayo tuurayda aan haysto un baan meel iga soo hortimaada caloosha ka geliyaa. Marka adiga laakiin kuma jirtid, laakiin waxaan ka baqay inaan meel kaloo khatar uu ku mudo.
Wananka u jeedaa buurbuuranoo Cibaado halkan daadka sidiisa u daaqaaya inuu ka noolaado jiilaalka. Cibaado waxay tii dhib malo, Ilaahay baa badbaadin doona, Ilaahay caafimaad ku siiye. Aniga waxoogaa waan gariiraaho, mar baa wax ugu soo degaan, waxoogaa waa gariiraa. Gariirkaasa waxaa laga waxaas laba waxaan sidaaba inay daataan, haygu eedin anigana waxay daata. Waa yahay baa la ballamay. Toddobaad markii la isqabay, wan bahal wanoo soo galgasho meeshaan daaqaya ayuu caloosha galay toorreydii la waa sasay. Saska wal u sheegay, war wanka noo gowrac bay tiri. Markuu meersiyo shaydaanka intee ka naartay, wankii oo gowracday, wankii oo alaabtii ugu dambaysa karsamayso xoolaha diiriyana waxaa la inta alaabtii ka dhergay oo gadacad u jiifo ayay marqii u dambeeyo madaxii iyo alaabtii islahayd ayay inta baaquli kusoo qaadatay dushiisa kula gariirtay, iyaduna intaasi kaga rogtay. Wankii way ku baanaysa diiriye. Dhaawacaas culusaa ka yimid.
Waa gartay.
Marka waa la iskhiyaabo, ayana way gubtay, isna wankii inuu qasho ku tasha.
Waa gartay.
Marka guul ma leh. Ballantu inay run tahay baa la rabaa. Guurku inuu daacad yaa la rabaa. Qoysku inuusan burburin baa la rabaa. Qoyskan la talinayo, qoyska run ha lagu dhiso, run ha ku dhaqmee. Yaan la dhihin been ha lagu dhiso, run ha ku dhaqmo, kuma yeelayso. Beentay runtu way isdumiyaan.
Waa gartay. Markay markaa wax walba moogta waxbaa loo cogsadaa. Marka maxay macnaha markaa fariinta
Macnaha marka annagu aan shirayno oo aan qodobo gaarayno, aan run isu sheegno. Soomaalinimada run ha naga ahaato. Ballantii horjooga run ha naga ahaado. Waxaad ku tegi doontaa hayaanka ku tegi doontaa oo halkii jabhadihii dhigeen. Hayaankan dambe hadda aan rarnay inaan guri abaar lagu furin baan ka talinaya. Ha, markii kii jabhadihii halkay dhigeen waa la arkay, kii hore waa la ogaaday. Waxaasoo dhan waxaan rabaa marka inay guri dambe hadda rarka geedigan inaan guri abaar lagu furin baan ka talinaya.
Okay, waa gartay. Qodob kale oo ku jira buugga oo ku yaala bejka 27aad ayaa waxaad ugu magac daratay "Guushu waa midnimo".
Aada iyo aad. Guushu waa midnimo. Haddii midnimo la waayo waa gunnimo, waxaa loo socdaa. Guushii midnimo lagu waayo, gobol gobol iyo qabiil qabiil iyo tuulo tuulo iyo xisbi xisbi, wallaahi baan lagu gaaray. Waxaa le mahmaah baa jirta, nin kastoo buugga aan ku qoran, buugga kale ay jirto, buuga kale laga helayaa. Waxaa la yidhi, waxaa jira saddex baa jirtaa la yidhi: tawin aan baaqan iyo tantooma aan bogsan iyo tog biyo xadhaar baa jiraa le. Tantooma aan bogsan waa da-do halkaasuu leeyahay, xidid baa goa, sidaad baa goa, ku soconaya qofka. Tawin aan baaqanna waa xaqa naaska, xaqa aad naas ka gasho bini aadamka xaqiisu ma baaqanayo. Tog biyo xaraarna waa dad badan oo muwaafaqo lahayn, badda ayaa ka biyo badan, haraada ugu dul dhimanaysa, laas yaro biyo macaan baa dhaama. Dad badan oo muwaafaqo lahaynna waxaa dhaama dad yar oo muwaafaqo lahaa ka wanaagsan. Muwaafaqada iyo midnimadu way iskeenaan. Midnimada xoog lagu helayo awood, adduunkaa kaaga baqa, irsaaqaaga waxay haysaa, waxaad haystaa waxay yeeshaan barako iyo sharaf yeesha. Qofka adiga kaa tago meel joogaa karaamo yeesha. Waad og tahay markii annagu aan midaysnayn, qofkii meel laga tagaa magac baa la safaaradda inta u yeerto, isla markiiba qaladkiisa waxbaa laga qaban jiray qofkaas, wixii loogu qaldan waa laga celi jiray. Maantana waraabaha cuna. Waxaad moodaa hadda inaan bilownay inaan xoogaa bal soo irno maxaabiistii lasoo daayey iyo waxaas, waa intaa yaroo noo bilaabatay. Haddaan marka inta kulli haddaan israacno, cid waliba meeshaan farka taagno, waa naga fasax bayna siin lahayd. Guriguna markuu dumo bahal badan baa soo gala, xasharaad duqsi baa soo gelaya, waraabayaala soo gelaya, mid waliba waa kaa adeeganaya. Guriga Soomaaliya wuu dumay, aan dadano midnimo aan ku dadana, saasaan ka wada.
Okay, waa gartay. Marka adoo fiirinaya marxalad hadda buuggan wuxuu soo baxay 21-ka Janaayo oo bisha hadda aan kasoo gudubnay.
Maalintii warbaahinta.
Ayaa kusoo beegtay. Marka waa maxay macnaha waxa aad isleedahay buuggani ee ciddii akhristahay way ka faa'iideysaa?
Waxay ka faa'iideysaa talada guud inay talada gaarka ku hoos jirto. Waxay ka faa'iideysaa Soomaalida halkaan marayno. Waxay ka faa'iideysaa adduunku meesha u guuray. Waxay ka faa'iideysaa waddada horumarka ayuu tilmaamaya, dibdhacana wuu ka digayaa. Marka halkaasuu ka hadlaya. Intaas waxaan is leeyahay Soomaali inta wax garata, akhriska taqaana ha akriye. Waxaad moodaa Soomaalida akhriskiiba in loo diidayo, kor cindheed cirkay wada eegayaan.
Bar hoos u eego kaydkiiyo buugga idin yaalla, dadka abwaaniinta iyo qoraayaashiina waxay qoreen hoos u eega. Haddii aan shir weyn oo bannaan isu imaan weynay oo tala dhacdayoo wiil iyo aabihii kala shakiyeen, bal buwaagtaan aqrino, adduunka aan eegno, aan anagu is eegno, kabacdi koortaana lagu xiri, bal sidaan isaga furi lahay aynu tashanno, geedkaana soo nimaadaan leeyahay.
Geedkan waa geedkii dhaqanka ahaa oo Soomaali asal ahaan ay u leedahay.
Aad iyo aad.
Marka waktiga barnaamijka oo nahaaya, abwaan Cabdisalaan Axmed Guur Axmed Gabayre, ugu dambeyntii waa maxay macnaha, maadaama nin abwaana aad tahay, qoraana aad tahay, waa maxay talada ugu dambeyntii aad ummadda Soomaaliyeed aada u jeedinayso?
Talo badan baan u jeedinayaa, laakiin maadaama waktiga iyo barnaamijka uuna hayo, waxaan leeyahay dowladnimo haddaan diidno, dalka yaa hoggaamaya, yaa doonta noo taagan diiraddeeda qabanaya, yaa dabaasha garanaya, badda yaa dul joogaya, cirka yaa damoonaya, xuduudda yaa difaacaya? Haddaan ciidan lagu dayrin, gobonnimadu dayac weeye. Dalka yaa difaacaya, dalka yaa hoggaamaya? Haddaan dowladnimo diidno, dalka yaa difaacaya? Daarta soo burburi mayso, dunyadu soo dhammaan mayso, duurjoogta soo ka daran maaha, dadka soo la weyn maayo, ka daroo dibi dhal weeyaane, duul kale soona qaban maayo, dalkeenna soo ka talin maayo. Yaa dibdhac diidaya, yaa horumar doonaya, yaa ducaysanoo jooga, dalkan yaa hogaamaya? Halkaas waxaan leeyahay bal ciduun soo tilmaama, idinku talooyinka isku soo dara. Meel kale haddaan kus daro, maadaama aad haysay hayaan dheer aan ku soconay, hayaan haddaad maqasho waa waddo dheer oo baalka ahaa, hayaan waddo dheer oo ceelkaa dheer iyo haddii alla kuu ron yahay meel cidina aysan kaa horeyn oo jabaqla habaqluhu waddada maro ama lukuboruhu. Soomaalidu waa hayaan, hurdiya nolol bay rabtaa. Soomaalidu waa hayaan, hiddo iyo dhaqan bay rabtaa. Soomaalidu waa hayaan, halkeedu horey rabtaa. Soomaalidu waa hayaan, halyaayaan daalin iyo hormood dhabhay rabtaa. Soomaalidu waa hayaan, heshiis dhabhay rabtaa. Soomaalidu waa hayaan, ciidamo u heeginayo hub xoog lehay rabtaa. Soomaalidu waa hayaan, hiddo iyo dhaqan bay rabtaa. Soomaalidu waa hayaan, himilo qaran bay rabtaa. Halkaasaan leeyahay, saasaan soo jeedinaya.
Himilo qaran bay rabtaa, waa sax.
Himilo qaran bay rabtaa, haa.
Okay, waa sax. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa abwaan Cabdisalaan Axmed Gabayre oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal, iyo buuggaas aad arkaysaan jaldigiisa oo ugu magac daray Talo Guud ayaan toddobaadkan barnaamijkeena kusoo qaadanay. Buugaagta kale oo faraha badan uu qoray abwaankana toddobaadyo kale ayaan mid mid ugu soo qaadan doonaa barnaamijkeena Qalin iyo